Magaalada Kambaala ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu caleemasaarayay guddoomiyaha cusub ee ardayda wax ka barata jaamacadda caalamiga ah ee Kambala. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Kambaala inooga soo diray wariyahayaga Shaafici Cusmaan.
Safaaradda Soomaaliya iyo jaamacaddu wax shaqo ah kama dhexayn jirin. Jaamacaddu dowlad dad ka socdaa maba tegi jirinba mucdamka.
Munaasabadan uu xilka kula wareegayay islamarkaana lagu caleema saarayay guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda caalamiga ah ee Kambala ayaa ka qabsoontay dalkan Uganda. Jaamacadda caalamiga ah ee Kambala KIU oo ka mid ah jaamacadaha ugu faca weyn ee dalkan ayaa waxaa wax ka barta qowmiyado kala duwan, iyadoo qowmiyad walba ay leedahay urur u gaar ah oo caawiya ardayda. Mas-uuliyiinta ururada Soomaaliyeed ee ka dhisan dalkan Uganda iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda oo munaasabadda hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa xusay waxqabadka guddoomiyihii hore ee ardayda Kusomsa Bakar Cali, iyagoo guddoomiyaha cusub kula dardaarmay inuu si hufan ugu adeego ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda KIU.
Cabdixafiid, waxaan leeyahay jaamacadda KIU ayaad guddoomiye u noqotay, ayadaa ku aqoonsatay oo page-keeda iyo meel kasta kugu soo calaamaysay. Waxaan uun kuu sheegayaa in cid kaloo ku aqoonsata aadan u baahnaynin. Meeshan Kambaala la yidhaha laisma qasbo. Waxaad aragtaa marar badan niman dhallinyaro ah oo guddoomiyaal jaamacadeed ka noqday jaamacadahooda in waxyaabo badan lagu sundulaynayo oo la leeyahay haddaa waxaan samaynin kuma magaciisina, kulama shaqaynayo. War haddaa anigaba waxa aniga aan rabo aadan samaynin, kulama shaqaynayo ku filan.
Cabdixaafid oo maadaama jaamacadda KIU lagu dhiibay, annaga waddanka Uganda marti u nahay, cid aan marti ugu nahayna ma jirto. Waxaa lagaga baahan yahay ardayda jaamacadda KIU baahiyo badanaa jiro, inaad baahiyahaas kala shaqaysa lagaga baahan yahay.
Waxaan leeyahay waa nin aada u karti badan, Allah sharfo. Ninka guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay soo dhowo guddoomiye. Waan ogahay inay kartidaada iyo aqoontaada iyo garaadkaada gaarsiisan yahay in ardayda aadan uga la eexan doonin.
Abubakar Cali Nuur Geedi oo ah runtii nin howlkara, shaqo yaqaana, dadnimo iyo Ilaahay dun xariiraba siiye. Dhammaanteenaanba aan garanayno jaamacadda KIU aan dhigan ama aan dhiganin, iyo Cabdixafiid oo aan ka dhicin isagaba shaksiyadiisa runtii inta yar aan aqaanay aan aaminsanahay inuu kasoo bixi karo xilkaas.
Inta aniga aan ka aqaano Cabdixafiid, waa qof activity badan, waa shaksi u qalmo ardada inuu hogaamiyo.
Maxaan ku dhaha, waxyaabaha badanaa ardayda looga bartay in la isxasdo ama qabiil iyo waxaa la isku riixa kawaantooba ma fiicna in qabiil iyo waxaa dhex keeno.
Gadoomiye, howl badana ku sugayso, ku soo dhawaaw. Anigoo ku hadlaya gabdhaha jaamacadda dhigto.
Farxad gaarayna ii tahay in aan maanta ugu hambaliyayaa in uu maanta hoggaan u noqon doono ardayda jaamacadda Kampala International University.
Waa nin karti badan, aqoon badan. Ardayda KIU waxay kaa sugaysaa inaad midayso. Runtii mas-uuliyad markaad qaadana waxaa sometimes la kulmaysaa waxyaaba aan ku farxad gelin, laakiin qofka hogaamiyaha waxaa laga rabaa inuu dulqaad leeyahay.
Ururada jaamacaduhu leeyihiin aan samaysanay idolin iyo isku baacsi iyo yaa fuulay iyo yaa sawir galay dee looma dhisina. Waxaa loo dhisay inaan wax ku baranno, ku kala faa'iidaysano, danaheena ku qabsanno. Marka arrintaas sidaa loo ogaado. Ninkaa Bakari nin gobob uu ahaa runtii oo aan aad iyo aad isagoo kale in la hela adag tahay. Waa nin aad iyo aad isugu kalsoon. Iyo waxaan xusuustaa Bakar markii la doortay, ururku macno badan jaamacadda kama lahayn. Macnaheedu maaha guddoomiyii baa xumaa, laakiin dadka iyo danayntaa jiren. Ururada waa la nacayo, qabiil bay dabada la galeen oo qof walba bogiisu ka qaatay. Laakiin isagu waxaan xusuustaa dad ardaydii jaamacadda dhiganayay oo ninkii hadda halka laga tilmaamay Cukaash ka mid ahaa uu fadhiisiiyey, see wax u qabanaa buu yidhi, halkaasi wax ka timi.
Abuubakar Cali Nuur, guddoomiyihii hore ee ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KIU oo muddo xilkan hayay, ayaa ka hadlay halka ay soo gaarsiiyeen, isagoo sheegay inay suurageliyeen in ardayda Soomaaliyeed ay matalaad mugle ku yeeshaan gudaha jaamacadda.
Waxaan jaamacadda imid, waxaan xilka la wareegay iyadoona ururkan uusan registered ahayn, iyadoon laba aqoonba. Calanka Soomaaliya oo jaamacadda laga taagahay hadduu baabaacid mid bedesha haysan jira, ardada Soomaalidu aysan macno weyn ku lahayn. Runtii waa u fadhiisanay. Waxaan maanta ku gaarnay in baarlamaanka gildhiga ay saddex xildhibaan ku yeeshaan ardada Soomaalida jaamacadda KIU. Waa shaqadii u horreysay oo guddoomiyuhu qabtay, aniguna aan ka saacido. Waxaan jaamacadda gaarsiin ardada Soomaalida page-ka jaamacadda in la soo geliyo activitieska ay qabtaan. Waxaa cajiib ah, Markaan xilka la wareegnoo nimid xafiiska, ma jirin muddo 3 sanaa ka hor, sida ii sheegeen, ama 4 sano ka hor, culture-ka waxaa la yidhaahdo ay jaamacadda qabato arda Soomaaliya ku matasho calankii geysa. Laakiin waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo suurtageliyay inta aan hoggaanka hayay inaan laba jeer matalnay calanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, oona cawaale dhex geyno bulshadaas kala duwan ee jaamacadda dhex geyno.
Guddoomiyaha cusub ee ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Kampala International University, Cabdixafiid Mustafa, oo madasha soo xiray, ayaa u mahadceliyey guddoonkii hore, isagoo wada shaqayn ka codsaday ardayda wax ka barata jaamacadda KIU.
Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka codsanayaa xilkan la ii doortay inuu igu asturo. Waa dareemi karaa culeysyo badana imaan karo. Xil walboo la qabto culeys waa ka yimaadaa, ha noqoto in lagu mucaarado, ha noqoto in shaqadaada la dhaliilo, ha noqoto in waxyaabo kale lagugu qabsado. Ardayda Soomaalida dhibaatada ugu weyn ay haysato waxa waaye matalaad la'aan, ma haystaan cid matasho. Bakar Cali, khayr Allah siiyo, aad uu u dadaalay. Waxyaabo badan oo ardayda ka maqnaa ayuu meel soo gaarsiiyey, waxyaabo badan oo ka maqnaa ayuu kusoo kordhiyey ardayda. Anigana waxaan hadda xilkan joogaa, inkastoo aan maanta caawada la igu wareejinayo, laakiin muddo yar aan hadda xilkan joogaa. Howlo badan oo ii qabsoomay iyo kuwo weli under process ahaa jiro. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa cawaadka KIU laga qabo inuu isbedeli doono oo la helo arday fara badan oo kusoo biirta.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.